Jaakada wataa miskin odayga weynkaa waa.
Waa kan gaariga dhexdeeda walaalo, ka dhexda gaariga dhexdeeda Axmed Aadan ugu qoran tahay.
Daahir Marka waxaa ugu qoran. Haa, Daahir markale kugu soo celinaa marka.
Abay, kaamirada aa ka leexleexanayso oo nuxnuxuna iska daaya, caadi caadi isaga istaaga.
Haa, yacni waa marka hadalkiina dhegeysanaya, sababtoo codkiina ma maqlaba.
Okay, waa annaga waa wareernay.
Codkiina iga daciifa, saasaan dhigta u saaray.
Meeshuna waa mugdi, nuxnuxsigaa nagu badisa.
Axmed Aadan.
Haa, meeshaan jaarka fadhiyaa.
Galool.
Daahir maanta soysay aawe, soysay maanta aawe, maxaa ku dhacay? Axad waaye.
Axmed Aadan Galool waa soo maa?
Haa, Axmed Aadan Galool waa.
Maxamed maaha?
Axmed Aadan Galool.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Adduunyada dulmiyaa ka jira, ogaadaya.
Mar kalean kugu soo celiy Daahir, waa ka saa.
Inta aan maxkamadda soo gaarin ka badanba, wallahi billahi.
Laba kiis waaye. Ah, maya, laba kiis waa. Kiiska kale ninka wuxuu dhahay daahirtaada igeeno is soo xalinayna mafad.
Way way, waa soo dhacay gangis weynaa baa soo dhacay.
Waa soo dhacday, way soo dhacday, waalidii baa soo dhacday oo socota. Waalidii.
Daahirdiin ninka uu gartay maalin hore ii wareystay, laakiin si qaab daran ii wareystay, si aan biniaadan loo wareysan buu ii wareystay.
Ah, Daahir diinna dacway ka tahay gabadha si toos.
Nacala Daahirdiiniyo ku yaal, gabadha way ooyeysaa wallahi, way ooyeysaa.
Ah, wallah way ku naxda markay aragto wallah.
Wallahi Daahirdiin gabadha way ooyeysaa.
Daahiro, laakiin Daahir Diini suu dadku u wareysanayo bac muu isticmaaluu dhahaa u maleynaa. Daahir Diini waxaas ka daa gabdhaha, ceeb waa wallah. That is not good.
Daahirdiin gabadha maxaa qalbi u dilaysaa? Gabadha way ooyeysaa.
Ah, wallah zaaid si xun u wareys Daahir diin master. Sawirka waa kusoo diray, soo saar. Daahir diin soo dhawaabtay adina.
Ha oyn, ha oyn abay, ha oyn.
Ah, weyn Daahir diin waa laga qabanaa caawa.
Daahirdiin maxaa gabadha kuu geeya, waryaa?
Wuxuu ka dhigay sheekada meeqa mar kuu laalaabtay iyo si qaadan u wareysana.
War hadda qof waa qof waalmog.
Wallahi saas u wareysto mayka kama ciyaarta ka jaakada wato.
Ukaad ukaad ayaa diina adii fahan fahan baarista. Hawa ninkan miya? Maka ninkaana? Ninkan miya ninkaa ka hadlayso? Mumtaasay, mumtaasay, mumtaas.
May, kan maaha, kan maaha, kan ka deji, kan maaha walaal. Maaha wiilka, ninkan ka deji. Waa kan, kan waayo.
Aniga maxaa aniga la ii eedeeyey? Daahir Cali Sow warkaysii, gabadhaan xaggee isku arag?
Maxkamadda waxaa ka qiimay qaab kasta wax baare.
Ma maqlaysaan aniga?
Ah, weliga.
Ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Gabadhu maxay igu eedaysay oo dembi ah?
Oy oyso markuu aragto magacaaga ooyin gabadhi afkiisuma qabane.
Haye, maxaan ku sameeyey marka? Yay tahay gabadhu? Bal iga dabageeye.
Gabadhan waa balacad absamo weeye, hadda ka hor bay kuu timid, waad wareysatay.
Maalin hore inta qolkiisa la igeeyey wuu igu wareystay, wuu ninkan waa nin adeerkaya, waxaas lagama sheegi karo. Maalintii uu waxaa sameynaya kastuma nacee xirnayd buu igu dhahay, ka waran.
Haddaan ma ku leeyahay?
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Haddaan ma ku weydiinayaa.
Daahirdiine maxaa
Adduun iyo aakhira Daahirdiin ma cabin doono.
Daahirdiine waa la gacirta waxaan
Daahir diini baastarkaa taawase marka lagu kufsaa kastumada nooceed maxaa ka daa?
Daahirdiin horta muwaalanta maskixiin adalo waa kaa shaki abtiyo, maxay tab maxaa waalida inta leeg xaga keenta? Acuudu billahi fiiri.
Waxaa anigu Daahirow, anugu waxaa ma odhan in si nooca u hadlana maahi. Dee ummaddii baa iska kaacaysanaysa, maxaa sameeyaa marka?
Wax ku ceersanaya mala saqajaayo.
Daahiro, waraysiga kusii soco, waraysiga kusii soco.
Ma lay maqla horta.
Wallaahi gabadha subxaan Allah, ninkii kufsaday kamaysan nixin, laakiin Daahir diin marka aragtay ka naxday wallahi. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil.
Maya, ninka yuu ahaa, ninka yuu yahay horta ii sheegay, bal iga dabageeye.
Daahir Diiniyo, Daahir Diiniyo, hadduu Daahir Cali soo baqay, Daahir Diiniyo sii waraysa bal gabadha.
Ninka yuu yahay, ninka yuu yahay, bal ii sheegay in madar helo.
Hayn Daahirdiin hadduu hadal igu darsado meesha waa ka degaya.
Hadda in adeer waa ku raali gelinaya, wixii hore u dhacay waa u dhaceenay, soo dhawow. Anigu in adeertay baa tahay.
Daahir diini gabadha
Waxaa laga yaabaa anoo howla ku jiro inay hawshaa dhacday.
So maalintii hore runta u sheegay, wuxuu yiri ninkan waa nin adeer.
Ha waa ha waa qabiiliste, waa qabiiliste.
Yuu yahay ninka marka?
Daahir Cali soo laab gabadha wareysa adiga.
Maya,
Waa qabiiliste.
Hadda ninka yuu yahay?
Horta ha la ii sheego.
Ninka waa biciidyahan, ninka waa biciidyahan. Axmed Galaal baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa Axmed Aadan Galaal baa la yidhahdaa, caan wey. Ninka nooga waran.
Gabadhan waa sax wey, haddaa xasuustaa gabadha waa sax wey.
Adiga hadda niyow dhii qaataa mogta, wallaahi bila tala abta hadda kadib.
Waxgarad anaa kuu degaya, waxgaradaa kusoo qabanaa.
Fiiri, hadda kadib wallaahi oo billahi oo tala waa laga soo xiraya, waa laga dhaartamante. Daahir joojaada dhiiqada. Gabdhihii waa wada oynay markay arkaan magacaaga.
Haddii layga soo xiro anigu dhimbilaa iga dhaca, waa idin gubaya.
Islaam yaa setin.
Maya, laakiin
Anigu nin la soo dayriyey baan ahay, qabiil lama joogo, meel cidlaa baan ku noolahay, soo ma ogi? Meel cidlaa baan joogaa.
Muurgal, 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 bastard baa tahay Daahir.
Laakiin Daahir Diin, laakiin Daahir Diin saan waali waay.
Muurgalniyo. Kuma ciyaareen. Daahiro, waxaan ku weydiinayaa su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Gabadhaan hadda ka hor qolka
Yo, gabadha maxaa loo dejiyey, Daaro?
Gabadha way dhacday, soo celi.
Aniga iyo gabadh kalaa ka kaxaynay.
Soo laabo, soo laabo.
Dhegeyso, aniga aniga Maqlaysaa Daahiro?
Cabdul UK waan ku salaamayaa, Cabdul UK.
Bal muud gala, bal muud gala idinkoo dhan bal.
Sida
Inaan muud gala bal hal daqiiqo idinkoo dhan, dhammaantiin waan salaamaya 11-kii.
Salaam ma rabne, maxaa kaloo noo haysa? Salaam ma rabna anagu.
Niyo, gabadha hadda ka hor qolka Daahir Diin, hadda Daahir muud gal waayo, waxbaan kuu sheegayna, waxbaan kaa Gabadhaan hadda ka hor qolka Daahir Diini bay timi.
Anaga salaam ma rabne dee. Meesha maxkamad cadaabaa joogtaa, Maxkamad cadaab oo naarnaa joogtaa, waa maxay salaanta?
Hadda cadaabtii baan
Jileec looma baahnee, wiil reer qalaf oo kale la raadinaya.
Meeshaan jileec iyo salaan iyo
Jileec meeshaa lagama rabo.
Maxkamadda tii hore maaha ogeyd, maxkamadan cadaab bay isu bedeshay. Ma dhiiqaysanaysaa? Ma ninkan Daahir Diin garbaashiisa?
Daahir gabadhaan qol waa dhiiqaysanaynaa. Daahir Diin baster baster hada way kastuumooda gabdhaha weydiinaya marka.
Niyo horta Daahir Calasow, horta waxbaa maxkamadan wayba jilecdayba. Wax garad oo naag 12-ku ka dhacday, wax garad maxaa ka waraysanaa? Wax garad isagaaba dhacanba oo cadaalad u baahan in maxkamadda la saare.
Oslow, awow awow, muudgal awow, waa ku salaamaya. May gabadhaan awow horta waa la caawiyey. Horta gabadhaan mid baan idiin sheegaya, gabadhaan awow horta qolka
War caawin laga hadli maa dhibkii gabadha loo geystay. Horta Soomaalida maxay hunguri kale u hadashaa? War caawin meesha uma joogto gabadhaani. Gabadhan meesha waxu joogtaa dhibkii loo geystay inay ka hadasho.
Waxaan rabaa waxaan barnaamij barnaamij baan idinka dhadhacsiinaya Gabadhan waa may lama
Waxaa rabtiin gabadha dhibka loo geystay inaa bursaan.
Hadda Daahir haddaad ninka waraysanayso, waxay ku tiri Daahir Diini iga dejiya, dee Daahir Diini ka dejiya, gabadha soo qaba warayso.
gabadhan waa la
Maya, Daar Diini way ka heshiiyeen, hadda uu raali geliyey, wuxuu ku raali.
Iga deji bay ku tiri, iga deji, maad maqlaynin?
Ya.
Daahir markay aragtay se u oyday, waariyaa gabadha waa gabadhin adeer tahay, saasay kaaga ooyeysaa.
Inuu raac waraa dhegeysta. Aan hadle, mudgal, mudgal, aan jawaabay, mudgal marka si toos ah mudgal. Adar guriga la joogo guri Habar Gidira wey, aniguna Habar Gidir baa hooyaday baa ah, si toosa niyow mudgal, mudgal.
Daahir Calasow, Daahir Calasow, Daahir Calasow, halkaa iga sii, halkaa iga sii. Gabadha aad gumaysanaysa waa gabadh Absamaa dheh, hooyaday baa Absamaa.
Mudgali baan
Faraq fooqal faraq, halkaasaad joogaysaa, nadal filcaalamiin, nadal baa tahay.
Waa hadashaan.
Gabadha aad saa uga ooysiisayna waa gabadh Absamaana, hooyaday baa Absamaa, habar ka gal. Nadal filcaalamiin.
Aan hadla marka.
Nadal, nadal la waayo.
Maxkamaddii waa waalatay, maxkamaddii waa waalatay.
Aan hadle mudgal marka.
Maya, maya, gabadha ninkan waa inaad ka dejiso ninkan gabadha.
Aan hadle Mudgal, hooyadaa iyo Absamaba was mudgal.
Waar hooyada yaa markii hirba waseb galmuurka midgaan iyo midgaanka loo waaye ooyada dabada iska marinaya, adigoo ninaad gabadhisaa kaaga ooyeysa, nacas iyo saliidda futada iska marinaya.
Kuu jawaaba Laakiin xidigta Jarmalka.
Fataalkii saadii ugu jawaabi maciinsa sameecadahaaga, nadal filcaalamiin kada gabadha, nadal baa tahay.
Haye, waaya, mudgal, xidigta mudgal, dhegeyso. Horta goobta la joogo iyo guriga la fadhiyo iyo meesha martida loo yahay guri Habar Gidira wey, weliba waa guri Sacad si toos ah. Aniguna Sacad wareeyadii, hooyadayna waa islaa Habar Gidira oo Sacad ah oo maxaa la yidhahdaa saruur ah. Meeshaan afkaygaan ku joogaa, xiniyagaan ku fadhiyaa. Dhinac kale markii laga eego, Daahirdiin ha la dejiyo weligiin mudaharaada qolkaa kulligiin idinka baloogayaa sida caadiga ah. Anugu meel uma socdo, gabadhaan la hadli maayo, muud baan gelahayaa, hushiina wata si toosan iyo
Soo hordhig, istami, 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 soo hordhig, soo hordhig Daahirow. Sidaa mulka ina tiran ugu jirin ha ugu jira dee, waa nin ha adkaysta dee, ninku sheega Ninku sheegan isagaba kufsi ku fiican la kufsado, maxay tay habluhu ay dubeeyaan. Idhagaysa haddaba, mid baa kuu sheegaya. Guriga la joogaa waa guri Irir Samaala baan kuri. Naagta joogtana waa naag Irir Samaalaha. Naagta aad maxay haytay inaad dulmido isku daysaana waa gabadh Absamaa, waa habaryartay nadal fil caalamiin. Waana degaysaa baan kuuri, aakhira lama jooga, waa degaysaa. Haddii lagu dhala iyo haddaan lagu dhalin, aakhira lama joogo, waa degaysaa. Nadal fil caalamiin.
Okay.
Waar deg, waar istami.
Maya, okay.
Istami, waarya, istami.
Hadal yar baan ku leeyahay.
Istami, aan muurkama soo bixin Muurkamaan soo bixin.
Hadal yar baan ku leeyahay. Maya,
Saad ii dhihi, saad ii dhihi.
Maya, sug hadda, waa hadasha ku goosan.
Saad ii dhihi, horta aan dhamaysto. Aan dhamaysto.
Haye, dhamayso, dhamayso.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Daahir
Dhamaysatay.
Hooyada iyo Habargidir iyo Khaniisadii ku dhashay afka biijada ku lahayd ee
Babi abti.
Kii baa hadlaya.
midgaanta ahayd ee gabdhaha sheekadooda ku
Kii guskayga leekaabaa hadlaya. Midgaan, midgaan balay. Mudgal. Baasar baasar.
ee sheekadeeda gabdhaha ku siigaysan jirtay.
Feeri Zakariya urji dhiig baa ku qaaday.
Haya,
Mudgal. Toosa.
Waraa dadka moderatka gabadha ila raadiyo.
War gabadha ma ku jirta, gabadha ma ku jirta.
Gaskii ka raadiyo. Hal mar Daahir ka dhaafno.
Daahir Diini sii daa.
Maya, daqiiqad.
Maya, inta la hadlaya adigu gacmaha ka shaqaysada walaagsheeyo.
Gabadha la yiraahdo Gabadha la yiraahdo xidigta Jarmalka ee waxa ku wada maama hooyadaabaa absamaa, adiguna ciisaa tahay. Daahir ma maskaxduu leeyahay?
Waa waxani waa magacaagiye. Dee kumaan cayna muurgal, dee adkayso, dee adkayso muurgal. Halkaad maxay ta uga soo baxaysaa? Warya, halkan waa maxkamad Soomaali oo dhani timaado, qabiilna ma kala laha. Haddii qabiil noqotana anaa qabiilnimo kaa xiga, haddii maxay haytay gabadha aad noqotana anay habaryartay tahay. Intaad adu halkaa saaran tahay in la soo saari maayo, markaa degtaa la soo saaraya. Nadal fil caalamiin baa tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed in la bahdilo, la caayo, halkaa sameecada loo xidhaa taqaanaa. Waana lagu dejinaya, waana amar ka soo go'ay.
Shooladan waa fogaatay, maxkamadda waa walatay.
Aye, gabadha aaw hadda, gabadha aaw.
Soo qabso, soo qabso. Marka hadda Daahir Diin waa lagaa dejiyo, soo qabso baa.
Waxay bale ka dhacaysaa markii Daahir Diini intii la tuuro gabadhii ay soo qabsan weydo. Wallaahi Daahir Diini, Daahir Calis waa la soo saaraya, waana dhooqaysanaya stos.
Wallaahi bilaa Daahir waa fawdo. Markuu yimaado bartaas waa waalaya.
Mumtaasay qoraal soo qor. Mumtaaz Muuse u qoraya, la soo qabto gabadha.
Ay, Mumtaaz Muuse.
Daahirow abti, hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Haddii aanu ognahay 8 jir in suuqa inta saliid loo mariyo dhagaha la qabanayo oo suuqiiba qabiil lagaga baxsanaya, haddii qol loogu galay gabadhu ma ayadaa iskeentay mise waa la kufsaday?
Gabadha ayadaa isgeysay.
Ayadaa isgeysay weliba saddex jeeroo kale hotel lagu tegay bay kuleedahay sheeg.
Uga faa'iidaysto. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Intay gabadhaasi iska diyaarinayso, maalqabeenka tujaarka weyn ee Elon Musk ayaa waxa uu ku dhawaaqay si official ah oo maanta ugu dhawaaqay adaartiin Twitterka waa soo fiirin kartaa iyo Facebookiisa, in uu shirkadihiisa waaweyn Oo ka mataqaanaa kala sixideen heshiis Soomaaliya, shirkadda la yidhaahdo Starlink la yidhaahdo ee bixisa internetka. Wuxuu sheegay inuu geynayo Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu sheegay in halka uu degaya ay tahay degmada Hobyo ee gobolka Mudug, isagoo weliba sheegay in spacekiisa laga tuuri doono halka loo yaqaana Ceelcadde. Sidoo kale wuxuu sheegay kambaniga internetka bixiya oo mataqaanaa iyo kambaniga bixiya korontada Afrika oo dhan qaybin doona in laga dhisayo deegaanka Gawaan oo hoostaga degmada Hobyo. Si official ah Twitterkiisa gala, soo fiiriya, soo fiiriya. Taasi waxay ka dhigan tahay Hobyo oo shidaalka ceela shidaalkana laga qodaayo, Hobyo oo dekadii la dhisaayo iyo Hobyo oo uu Elon Musk soo degay. Hadday ugu yar tahay shaqaalaha uu Elon Musk 5,000 oo qof kama yaraa karto, 5,000 oo qof haddii xitaa hoos. Wallaahi bila talaa Soomaaliya maalgashanayo maanta ku dhawaaqay, maalgashiga ugu badan Soomaaliya geynayaa. Qof kastaba hadda hadeertaan taga ee ciwaankiisa soo fiiriya. Waxaanba u malaynayaa in idaacaduhu ay ka wada hadlayaan. Sug, Elon Musk haddii annaga war Hobyaa sheegtay, hadduu dalka Soomaaliya meeshooda ka dego, soo dadku shaqo heli maayaan.
Aad iyo aad, taasaa muhiim ah.
Elon Musk ayaa shaaciyey in shirkadda satellite-ka ay heshay shatiga ganacsiga ee Soomaaliya, ayna ka howlgeli doonaan degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Shirkaddaana waxay bixisaa internetka toos ugu xirmaya moobilkaaga, iyadoo ay hawada sare uga jiraan in ka badan, iyadoo hawada sare uga jiraan in ka badan 7,000 oo dayax gacmeed. Waxayna awooddaa inay macmilka internetka siiso haddii uu xitaa joogo meel magaalooyinka ka fog, sida bad, saxare iyo keymaha waaweyn. Xawaaraha internetka satellite-ka Starlinki waa midka ugu dheereeya adduunka la yidhi, oo hadda ayaa la yidhi macaamiisheedu waxay heleen xawaare internet ah oo gaaraya ilaa iyo 220 Mbps. Okay.
Daahir, uu ku darso Africa oo dhan intee baa khadka haysta? Makuu sheegaa intee wadan baa haysta Africa ee khadka?
Xilligan shirkadaha isgaarsiinta waddanku waxay wajahayaan tartan culus oo ay adag tahay inay u bacbac dhigaan. Waddada keliya ay isku badbaadin karaanna waa inay adeegyada gaarsiiyaan ayaa la yidhi miyi ilaa tuulo, xawaaraha badiyaan, raqiisna ay ka dhigaan. Halka cilad ee uu yeelan doono adeega Starlinki waa qaalnimada. Markaa waxay ku koobnaan doontaa ayaa la yidhi dadka waxyasta ama shirkadaha oo kaliya. Waa qaali, micnaha internetka waa qaali. Laakiin sheekada kale xiisaha leh waxa weeye in ganacsadaha weyn ee tujaarka dunida loo yaqaano Elon Musk uu ku dhawaaqa ayaa la yidhi in uu degayo degaan hoostaga degmada Hobyo ee xeebta leh, deegaankaasi oo lagu magacaabo Gawaan. Wuxuuna sheegay inuu halkaa ka hirgelinayo mataqaanaa xarumaha ugu waaweyn ee bixiya korontada Afrika oo dhan. Sidoo kalena isagoo isla deegaankaasi ka dhisanaya xarun cabirkeedu dhan yahay 10 kilomitir isku wareeg, halkaasi oo laga tuuri doono gantaalka loo yaqaano spaceka. Spaceka. Ha. Shaqaalaha ayaa la qiyaasay ka shaqaynaya shirkadda Elon Musk ee Soomaaliya, gaar ahaan degmada Hobyo ee gobolka Mudug, in uu gaarayo ilaa iyo 10,000 oo shaqaale ah, 10,000 oo qof oo shaqaale ah. Ya fiiri, gala Twitterkiisa, gala soo arka wuxuu soo qoray odaga.
Screenshot baa ka soo qaaday, ma soo saara?
Haa.
Sagbal adkaatay, wallaahi bilaahi tala waa run.
Wallaahi yaa ku dhaha wallaahi.
Dadkan waxaan beenta u malaynaya la yaabaaba horta.
Aniga hadda ka hor aan usii sheegay Elon Musk Soomaaliya soo gura, inta maana ka sheegin aniga dadka u sheeg.
Hadda kahor maalintii hore waa la hedaa.
Ha.
Waa kaasa.
Fiiriya, Somalia guarantees Starlink license, fiiri.
Wallahi niyo waa guul, ma ogtahay? 12 Africa oo dhan ba 12 wadan baa haystaa. Soomaaliya 13 ku noqonaysaa.
Ha.
Ah, Soomaaliya 13 ku noqonaysaa. Khadkan waa khadka adduunka ugu caalamisan weeye.
Ha, mee ganacsi, fiiri.
Oo markaa maqadka annagu aanu isticmaalnaa.
Waa khadka waxa weye adduunka ugu caalamisan. Adigu ka isticmaashaa?
Anu maqada isticmaala aqaanaa, telefoon baa soo dejisto, iska wataaye.
Maraykan baa joogtaa soo maa?
Horta feeri Daahir, ninkan horta ninka satellite buu leeyahay, mataqaanaayo uu hawada u diro.
Ha.
Satellite-kaas baa wuxuu u qeybayaa internetka, mataqaanaayo, dunida dacladeeda meelal badan. Meelaha Starlinkiga leh waa meelaha internetka uu aadku ugu badan yahay oo kale. Marka Africa oo kale markaa fiirisid Starlinkiga website-kooda aad gashid, haaf oo dhan baaba Africa dansan ba, hal meel ama laba meel baa ku leedahay. Marka horta waa guul ummadda Soomaaliyeed oo dhan usoo hoyatay.
Fiiri, dhegeyso.
Qolo gooni usoo hoyteen ma jirto.
Waxaad tegaysaa Badweyntaa tegaysaa, doonta qaadato, Starlink yaa kuu shaqaynaya.
Wuu ku shaqaynaya meel walba.
Baadiyaha meesha Starlink yaa kuu shaqaynaya.
Buuraha buuraha. Ahey. Anteenada xitaa fiiri, anteenooyinkii ma xasuustaa markii geel la raacayo buuraha laga fuuli jiray, ma xasuustaa?
Marka Hormuud godkeeda biyaha ugu soo galay, Daahirow.
God war shabakad walbo ka shaqaynaysa Soomaaliya godkeeda biyo ugu soo galay.
Hormuud godkeeda biyaha ugu soo galay wallahi.
Laakiin ID keenaya, fikri keenaya, ogow.
Ama waxaa laga yaabaa inay ayaga ay macnaha yani ay la sameeyaan mashruucaas, inay qayb ka mid a qaataan.
Maya, maya.
Ma qorshe Qorshay keenayaan.
Maya, qorshe way
Marka baasta ka iibsanayaan.
Arrimaha kale yaabka waxaa mataqaanaa, aniga hadda waxaan booqanayaa bisha shanaad, waxaan booqanayaa Burkina Faso.
keenayaan, waxaa laga yaabaa shirkadaha Daahirow, qorshe
Wallahi madaxweynaha Burkina Faso wuxuu ku dhawaaqay zero canshuur.
Kii kan oo kii hadda la doortaa.
Ha.
Magac maxaa Daahire, magac buu lahaa.
Ibrahim Traore.
Ha, Ibrahim Traore. Ha, ma bilcashuur oo dhan
Wuxuu dhahay canshuura uma baahin, kambaniyaashu imaan karaan, way ka shaqaysan karaan, canshuur looga baahnu dhah.
Marka waddanka maxaa wadana marka muxuu ku dhisaa marka?
Dahabkiisa iyo shidaalkiisa.
Haa, dahabku qodanaya bis, haa.
Ha.
Si toos ah.
Ibrahim Traore.
Ninkaas wallahi waa jaanis u helay.
Wuxuu rabaa
Daahirdiin maanta maxaa loo tuuray? Daahir?
Dastuurka dib baa laga bedeli doonaa.
Jaanis u helay.
Marka ganacsigaa furmaayo, dadkii baa shaqaalaha shaqo helaayo, shaqa abuurkaasuu ka rabaa. Sidoo kale wuxuu yidhi wasiirada lacagtay qaadan jireen iyo madaxda dowladda oo dhan haaf haaf, laakiin shaqaalaha laba jubbaar looga dhigo dadka shaqaalaha ah.
Walaa waa lejan ninkaas niyo.
Ha, fiiri, waxaa loo soo gudbiyey diyaaradda oo Faransa Air waxay dhahday micnaha lama tii karo moogta hadday soo codsato. Marka wuxuu yidhi maya, ma imaan kartiin dalka. Madaxweyne Trump u diray casuumaad, Washington lagu casuumay, wuxuu yidhi maya, mashquulaan, lama tii karo. 200 oo masjid ayaa waxaa ugu deeqay Sacuudi Carabiya. Wuxuu yidhi hadda masaajid uma baahna, isbitaalla u baahana, bannaanka isaaga dukan karnaa. Ka war ninkaas xariifnimis.
Waa lejan wey saaxiib.
Laakiin tani gangistara waay ya.
Ha, dadku laakiin dadku waxa weeye niyahow ma fahansana. Hadda madaxda Afrika oo dhan ninkaa mucaarada ku tahay, moogtahay? Madaxda Afrika oo dhan waa mucaaradaysa. Waxay ku mucaaradaysaa mataqaanaa, waa nin qabli oo waddankiisa qiimaha uu u leeyahay garanaya, ma fahanti? Marka laakiin iyagu waxay rabaan de kulli waa wada horgallo madaxda Afrika, isagu laakiin horgal ma aha. Nin waxa waddankiisa qiimaha iyo bulshadiisa yaqaano weeye. Xilkana wuxuu kula wareegay, macnaha waxa weeye waa qaab military buu kula wareegay.
Laakiin cadaawad badan oo samaysto ma sii socon doono, ogaada, meel ku qorta caawa. Ninka noocaas oo kale ah ma sii shaqayn karo.
Waxaan usoo aaminsanahay oo sii shaqayn karaa, waayo wadamo badan oo wax wata baa jira taageersan. Hadda Ruushka oo kale uu taageersan yahay ninkan, moogtahay?
Waayo Afrika Afrika waxaa waaye dhibaatuu ku yahay.
May Afrika dee Afrika ma awood Afrika waxba yaa ku
Musuqmaasuqi yaalay wadamo badan wuxuu ku kicinaya mutaa shacabka, ma fahantay?
Ha. Malay maqlaa codkayga?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Gabadhii waa tan way joogtaa, Dairo.
Umu Israa, Umu Israa, sii daa Umu Israa.
Umu Israa.
Sii daa.
Gabadhan aa ujeedaan walaalkeed baa wuxuu ka tegay Soomaaliya, kasoo tegay nin muqalasa soo kaxeeyey asagoo u socdo.
Maslaxo intaada bilaa, intaada bilaa, intaada bilaa.
Meesha hadda saarneyd reerkeeda walaalkeeda soo wacay koolka ay uga tagtay meesha walaalkeedu ahaa, guriga waa laga buriyey. Marka insha Allah waxay dhahday maadaama guriga liiga buriyey, guri kaloo aan raadsanayo gabadhaa saaxiibanahay, markaas arrinteeda ka hadlaya mad intaa ogaada bis. Gabadha la dhibaateeyo.
Wallahi yaab waaye.
Wallaahi haddii ninka hadda annagu un Soomaaliya dow Elon Musk yimaado, at least dad baa shaqa abuur u samaynaya, shaqa abuur bay helayaan.
Daahiro, Daahiro, WhatsApptaada hamar dhegeyso.
Annagaa bilaabanaynaba.
Ah, shaqa abuura la helayaa.
Muudna ku dhegeyso.
Adkaatay oo fogaatay, wallaahi bilaahi tallaahi. Gabadhi ma la buriyey ma Agshayow?
Ha, maslax waxaa la hadaa xagga tagtay 15,000 qof ku daawanaysay, waa bax guriga lamad. Marka cidna kama taqaano, reer kale iyo meel kale raadsana, markii heshay soo baxay insha Allah saa loo ogaada.
Daahirdiina gabadhaas fadareeyay inkaar kugu dhacdo.
Maxkamadan waa
Markay aragtay naxdo wallaahi.
Way
Xanuun gaaray xanuun.
Wuxuu ku soo qoray. Ha, asalaamu calaykum hoodo.
Wacalaykum salaam.
Ma noo imaan kartaa saan bal xaaladda shay ku dambaysa aan maanta caawas weydiinay?
Daahirow, halkaa maad iga horeysana, codkayga xagaa maad ka geyn, waxaan ka dhacayaa faamiligii.
Haye, ii sheeg, haye, say xaalkaagu yahay?
Horta xaalkeygu waan stressayo, isku buuqayo, xanuun baan maanta dardareemay. Ultrasoundkeygii waan sawiray, waaniga waan soo diray, maslax baan u diray, garanaysaa? Ultrasoundkeygii waxay igu yidhi 6 weeks kadib unbaa la arki karaa waxa meesha ku jira. Laakiin imika waa early, waxba lama arko.
Ya.
Waa taa meeshii banaan iminka, early weeyaan, ma garatay?
Halkaas igu celi, maxaa lagu yidhi?
Early weeyaan iminka, waa xilli hore, waa 4 weeks.
Haye, marka uur malid baa lagu yidhi?
Maya, yacni halkaa ultrasoundka waxba kama muuqdaan, after 6 weeks baa la arki karaa waxa ku jira.
Haye.
Maya, Daahir, waxay ka wadaa umaleynaa wiil iyo gabar, laakiin ogow, weydii yani how long ay tahay, ma bil miyaa, 2 bilood miyaa, saa weydii.
Bil iyo 2 bilood waxa ultrasoundka uu sheegayaa, maamul fahmayn. 6 weeks wixii ka dambeeya ultrasoundka uu sheegaya waxa meesha ku jira, laakiin aniga caloosheedu waa 4 weeks. 4 weeks ultrasoundkii ma sheegayo, makaankaygiioo maran ayuu sawiray, kadib blood testibuu ii diray.
Haye.
Markaa waxaan kuu sheegayaa dee dadkii dhahay gabadhu waa uur 5 bilooda, see ultrasound kuu sheegi waayey shantii bilood?
Daahir, wax ma ku darsan karaa?
Ah, may May sida kale, okay, mataa meesha aragtay ma tagto mase weli ma bixin?
May, weli ma bixin.
Okay, haye, waaye marka iska raacaysa, marka iska raacaysa, okay, waa inaan nabad qabto mashaan ku ogaahayn.
Maya, waa nabad qabaa. Ultrasounkayga waa anigaa soo diray, wax uura 5 biloodna leeyahay ma jirto, uurkaygu gebigiisaba waa 4 weeks.
Okay, haye, waaye, khayr khayra sugina marka, haye.
Haye, macsalaama.
Ah. Waayo intaan gabadha waraysan, qofba waxbay ku raaxaysanaysaa. Topic aan ku raaxaysanaya aan wax yar ka maqashiin.